So thank you so much for coming. Af Soomaali iyo af English baan kula hadlayaa. Marka haddaan isku dhex daro iga yar raalli ahaada. Laakiin I'll try to speak Somali inta badan oo dhan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka. Waxaa sharaf gaara ii mudan inaan maanta Huda kala soo qayb galo inay buuggeeda soo bandhigayso, idinkana idin sharixi doonto. Aad wax badanna ka faa'iidi doontaan insha Allah. Marka Huda, siday haba ayaan sheegtay, Huda waxa weeyaan inan aad iyo aad u dadaasha. For the last 10 yearsna wax badan kasoo qabatay waddanka Somaliland, xaaladanaha u kuur gashay, ama miyi ha noqoto ama magaalo ha noqotee, for the past 10 years sawiro kusoo turjuntay micnaha Somaliland ku fadhido, waayo ah Somaliland maaha daaro keliyaatee, waa dad, waa xayawaan, waxa weeyaan archaeology, waa sites traditional ah. Marka wixii oo dhan bay isku dayday inay kusoo gudbiso buuggeeda. Huda waxay kusoo barbaartay kuna dhalatay magaalada Hargeysa. Waxbarashadeedii hoose iyo dhexiyo saraba ilaa masters ay kasoo qaadatay Hargeysa. Marka Huda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaad bal maanta nooga sheekaysid buuggaagan, maxaa kugu dhaliyey, sababaha meeluhu gaadhay, yaa kaa caawiyey, yaa kugu inspire gareeyey, inaad bal nooga sheekaysid buuggaaga ilaa from the beginning till the end, insha Allah.
Thank you very much. Isaga dulqaata waxaas xawaashana. Waxaan jeclay caawa inaan diyaaraddan anagoo halkan London ku nimid tu la mida dib ugu raacno 70 iyo in ka badan oo sannadood. Waxaa la yidhahdaa qofka askariga qori buu leeyahay, soo maaha? Qofka kamarada sidaana isna waa qori kale. Mid ka mida hubkaan isticmaalno wuxu uu qabto baan jeclay caawa inaan idin la wadaago. Siday ayaan u sheegtay iyo siday hadda Ubax u sheegtayba, waxyaalaha aan aadka ugu halgamo waxaa ka mid ah waxyaalaha la xidhiidha jiritaankeenna ummad ahaan iyo taariikh ahaan. Waayo adduunku waxyaalaha ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa ka mid ah taariikhda la isugu faano. Intiinan qurbaha joogta ee wadamada taariikhdooda xifdiye joogana waad ka dheragsan tihiin taariikhdu macnaha ay leedahay iyo jiritaanka sida loo ilaashado. Aan idin kaxeeyo. Waxaan ku dadaalo runtii waxaa ka mid ah inaan intii taagaya gaadho ilaalinta waxyaalaha heritageska ama dhaxalgalka aynu leenahay. Waaniga idin lahaa aan idin kaxeeyo. Marka iminka waynu duullay. Beelka xejista waalkii Maxamed Xasan Cali Wejiye. Dhismahan idiin muuqdaa waxa weeyaan suuqa Waaheene hadda waqti xaadirkan kadib markii dabku dhacay. Gurigaa quruxda badan ee idiin muuqdaa wuxuu ka mid yahay dhismayaashii hore ee Hargeysa. Halkaa waxaad ka arki karaysaa Hargeysada iminka ee casriga ah Hargeysa ka duwan inay jirtay 70 sano ama wixii kasii horreeyey. Markaa suuqa taga gubtay, dadku waxay eegayeen wixii kale ee gubtay, dabcan meesha ahaa, hadday ahaayeen bicihii iyo looxyadii iyo waxaa. Aniga gurigana xiise i geliyey oo waxaan ka fekeraya hadda marka imika suuqa loo dhisayo, gurigaa masaasaa lagu deyn talo mise isna cagaftaa la marin doonaayo wuu baabi'i doonaa. Sababta werwarka igu hayaana waxa weeye, waxaan ka baqa qabaa in taariikhdeenu ay ku dambayso wixii ka dambeeyey dagaalada, waayo mar kasta oo wixii hore la waayo waxaa la waayayaa taariikhdii hore. Marka waxay noo bilaabmaysa taariikh yaroo cimri yar, sida mararka qaarkood dadka qaar u isticmaalaan Somaliland 1991, laakiin aanay u isticmaalin Somaliland wixii ka horreeyey 60kii. Gurigaas wax guri ka mid ah guryaha shacabka ee Hargeysa ilaa hadda uu dhisay, nasiib wanaag, laakiin waxaan ka baqa qabaa in mar ay taaban doonto Hargeysada la casriyeynayo iyo muraayadaha iyo quruxda yar ee aynu jecel lahay iminka casriga ah. Kanna wuxuu ku yaalaa xaafadda shacabka ee magaalada Boorame. Gurigan wuxuu ka mid ahaa kuwii 1950-meeyadii magaalada Boorame siday ahaan jirtay.
Marka hadda waxaan idinku celiyey Booramadii dhowr iyo kontonkii si aad bal ugula noolaataan taariikhda ah. Guriga nasiib wanaag wuu jiraa hadda, waa si private loo degan yahay, laakiin waxaan inta badan isku dayaa inaan la xidhiidho dowladaha hoose ee degmooyinka si aan ugala hadlo taariikhaha hore in bal gacanta dowladda ay ku soo wareegaan, oo sida Berbera oo kale. Mar ayaan xasuustaa maayar ciddin aan u tegay 2018 oon ka wada hadalnay guryaha shacabka Berbera, oo uu ii sheegay in uu xilligaa concernka isna dareemay, oo wuxuu i tusay sawir Berbera halkii xoolaha laga dhoofin jiray 96kii sawir laga qaaday oo imika hadda iskuul laga dhisay. Marka waxyaalahan runtii u doodo ayay ku jiraan. Sorry. Something, sorry. Yeah, okay, it's working now. Sawirkan idiin muuqdaa waxa weeyaan halkay ahaan jirtay boostii hore ee Boorame, magaalada Boorame. Ilaa hadda waa sidan, nasiib wanaag. Sawirkaa idiin muuqdaa waa 58kii, waxaa cajalad laga duubay soo dhoweyntii ninkii la odhan jiray Duke of Gloucester, soo maa? Ha, Gloucester, ha, idinkaa garanay. Waxaa jooga dadkii taariikhda hayay dabcan, iyagaa marka dambe aan u daynaya inay sharaxaad ka bixiyaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Meesha wakhtigaas xafladdaas lagu qabtay haddaan imidika idin tuso sida ay tahay, waa tan. Nasiib wanaag way joogtaa, waana dowladda hoose ee magaalada Boorame. Kan waxa weeyaa mid ka mid ah dhismayaasha Bulxaar. Markaan Bulxaar tegey, dad waaweyn oo taariikho fara badan hayaa ma joogaan deegaanka, laakiin qof markaan u maleeyey inuu xoogaa hayay taariikha wuxuu ii sheegay inuu deganaa barasaabkii wakhtigaas ee deegaanku. Marka wuxuu saaran yahay koonaha halku dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, tii ay heestu lahayd, halkaasuu saaran yahay. Wuu taagan yahay imika, laakiin isbedelada dhacaya ee cimilada ku jirto ee ciidda soo duulaysaa ay ku jirto, sandstorms waxyaalaha la yidhaahdo, ciidaha guura, waa meelaha ay runtii Bulxaar iyo meesha dhulkan ka sokeeya la yidhaha Ceel Garda iyo waa kuwa degaya ayay ku jiraan. Marka taariikhahaas haddaan hadda laga howlgelin, waqti dhow way baaba'ayaan. Halkan waxa weeyaan magaalada Berbera, suuqa waxaa la yidhaha kalluunka. Waana streetyada ugu cajiibsan iyo guryaha ugu cajiibsan magaalada Berbera. Sidaan idiin sheegay, waa meelahaan kala hadlay maayarka Berbera. Halkan waa xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera, waa xaafadda ugu qadiimsan magaalada Berbera. Dhibka jira laakiin waxa weeyaan oo qolyahan ganacsatada ah runtii iyaguna waxyaalaha challenge jira ay ka mid tahay, maadaama iyaguna doonayaan dhismayaal casriya, maadaama ay doonayaan dhismayaal waaweyn, inay dhul badan u baahdaan. Marka xaafaddaas waa halkay Berberi ka bilaabantay. Qofkuna markuu tago xaafadda quruxda ay leedahay, haddana uu tago Berberada iminka la dhisay, uu dareemayaa farshaxanka waqtigaa hore ku jira ee xaafaddaa ku jira ee xaafaddaasi leedahay. Dad waxaa degan hadda inta badan dadka la yidhaahdo fuqarada af Carabiga lagu yidhaahdo, laakiin dadka inagu hayntoodu yar tahay ayaa degan deegaanadan. Marka kuwaas waxay saameyn u leeyihiin dee markuu qof hantile uu degan yahay meel, inta badan iib ma galo, laakiin markuu qof yaroon waxba haysan meesha degan yahay, qofka ganacsadii lacag badan buu bixinayaa, markaa wuu la wareegayaa. Halkani waxa weeyaan sawirkan waxaan qaaday 2019, waxa weeyaan moofadii Cilmi Boodhari. Maxay ahayd heestii Boodhari bacaashaqu batalaala inuu dhigay lasoo booqdo, ma ogtahay, soo may ahayn? Haddaba sawirkan aan qaaday waa 2019, waxay ahayd meelaha la booqdo ee Berbera. Dabcan qofka Berbera tagaana, Berbera taariikhdeeda iyo taariikhda Cilmi mar walba way isku lamaan yihiin. Haddaba lasoo booqdo, ma ogtahaydii hadal baa ka taagan hadda. Sawirkaa ku xiga wuxuu sheegayaa meeshii oo laga tirtirayba macal magacii Cilmi Boodhari. Qolyaa jira wadaadda sheegtay Anu ma garanaya wadaadda rasmi yihiin iyo in kale, taa kuma dambaabi karayo, laakiin waxaa lay sheegay inay qolo wadaadii yimaadeen, inay yidhaahdeen meesha waxaan ha laga tiro, macnaa si bidco oo kale ah loo arkay. Waana waxyaalaha khatarta gelinaya taariikh badan oo dad badan oo taariikhaha neceb ayaa ku salleeya khuraafaadyo kale oo badan. Marka hadda markaan iminka tegay 2022, meeshii xitaa waxay nagu qaadatay waqti inaanu Daaroole ka dhex helno, waayo calaamadii ay lahayd iyo wixii lagu booqanayay iyo lasoo booqdo, ma ogtahay, diib hadal baa ka taagan. Meeshan quruxda badan eed arkaysaan waa deegaanka Shiikh. Shiikh waxaa ku yaala mid ka mid ah waxyaalihii ka hadhay taariikhdii hore ee Shiikh 1950-meeyadii. Cidhifkaa idiin muuqdaa waa guri halkii dabka loogu shidayay. Qolyihiina qurba joogtii waad garanaysaan. Gurigaasi wuxuu ahaa kan oo halkaa waxaa idinka muuqda buuggii ay qortay gabadha la yidhaha Margaret Lawrence oo Canadian ahayd oo qoraa ahayd oo timid dhowr iyo kontonkii Somaliland, xilligaas oo ay soo raacday xaajigeedii oo injineer ahaa, oo ay u yimaadeen inay ceelal biyo, abaar baa jirtay. Marka dadkaygan dhalinyarada mooda abaartu inay 2020 iyo 21 timid, ma iman. Waqtigaa gabadhaas waxay ka sheekeynaysaa abaartii taagnayd iyo ninkeedii injineerka ahaa ceelashii ay ka qodayeen Bancawl oo ku yaala koonfurta Hargeysa. Markaasay safarkaa ku mareen oo ilaa ay Sheekh ku tageen. Gurigaa markaa ay hor fadhido iminkee bungalow ku taalo ayuu ka hadhay intaa hore iminka ay ka hadhay. Marka intaasaa iminka ka taagan gurigaa oo ahaa Wood House. Anigoo markaa maalintan kaa qaaday taagan oo isla talo gurigan siduu egaa, waayo burbur badan baa meesha ka muuqday, waxaan kala garan waaya inuu Wood House ahaa iyo inuu guri lebana ahaa oo burburay. Ayaan maalin si kadisa ah xarunta dhaqanka intaan imid unbaan buuggaa Margaret nin soo bandhigayay baan ku arkay sawirkan dambe ku arkay iyadoo markaa ku muujisay inuu gurigii yahay. Marka markiiba waxaan xasuustay inuu kaa yahay. Marka guriga dhowr iyo kontonkii sidaa ahaa hadda waa kaasoo intaasaa kasii taagan. Marka waxay ku tusaysaa waxaan haddaan laysku ilaalin taariikhda inay meesha ka wada tegayaan. Halkani waxa weeyaan qayriyadii Burco, magaalada Burco ay caanka ku ahayd. Sidaan anigu taariikhda ku akhriyeyna waxaa ka mid ah magaalada Burco khayriyooyinkooda waxaa bilaabay Faarax Omar xilligii dhowr iyo soddonkii uu halgankii ku jiray inaan dadka la gaalayn. Marka markii isticmaarku dhulka joogay ayay ahayd, haddaanan taariikhda khaldayn, raggii waaweynaa taariikhda hayay way joogaane, iyaga intaa kusii dari doonee. Marka Burco waxay ahayd khayriyooyinkii ugu horreeyey, 1936 baan filayaa inay ahayd waqtigii la sameeyey oo qolyihii isticmaarkan loo sheegay in loogu sheegi doono wacyigelin dadka, laakiin macnaha ugu weyn uu ahaa in dadka loo helo meel lagu kulmiyo oo lagula hadlo. Halkaas sawirka markaa imika waxaan qaaday 2019, 2022. Haddaba waa tan, waa la burburiyey. Qolyaha dowladdu hoose waxay yidhahdeen waxaan ka dhisaynaa library. Marka su-aalihii Facebookan soo dhigay maalin oo yaraa xanaaqsan, marka waxaan lahaa library magaalada Burco eed aragtay dhulkay leedahay miyaa laga dhisi waaye meel kale, mise dhulkaa yaraaday oo dhul baa la waayey, iyadoo dhulkeenu dee maasha Allah iska yahoonu dhulka deeqa nagu ahayn? Marka waxaan aad uga gubtay in khayriyadii sidii tii Hargeysa loo baabiyey intii Burcona taa la baabiyey ay ku jirto. Library baa laga dhisayaa. Of course librarygu maa xuma, waanay u baahantahay magaaladu, laakiin mararka qaarkood taariikhda in lagu dilo taariikh kale oo cusub ayaa iyaduna dhibteeda leh. Halkan waxa weeye iskuulka Sheekh Bashiir ee ku yaalla magaalada Burco. Waxaanu ahaan jiray iskuulkii hablaha ee Burco, wax weeyaan dhowr iyo kontonkii. Waxaan maqlay iskuulka markii la sameeyey dadka deegaanku iyagoo concern ka qaba in dhaqanka dadka iyo diintu isbedesho, in la sameeyey iskuulka kale ee Jamaal Cabdinaasir isna oo Burco ah. Kuwana waa guryaha ku yaalla Laascaanood, iyaguna waa dhowr iyo kontonkii. Guryahan oo kale waxay ku oli jireen magaalada Hargeysa jeelka weyn dabadiisa. Marka waa sancooyinkii waqtiga ah. Architectgaas wixii looga jeeday ma garanayo, qolyaha injineerada ah baan u dirayaa assignmentka.
Gidaarkan waa gidaar interesting ah. Anoo Burco jooga Laascaanood, magaalada Laascaanood, 2017 ayuu nin dhalinyaro habeeni kaxeeyey fiid. Wuxuu guri, waxaan ku geynayaa guri ay ku taallo taariikhdii SNL iyo USP 1960kii markii xorriyadda la qaadanayay, xafiiskay ku shirayeen oo gidaarkiisa weli ay ku qoran tahay taariikhdii. Sidaa halkaa ka arki karaysaan, SD koonaha ay xigtaa, NL baad arkaysaan iyo USP iyo calaamadoodii. Xaggan hoose intiina arki karaysa waxaa ku qoran 1960kii. Halkani waa Taleex, waa tii haddeer laynooga sheekeynayay Taleex. Deegaanka Taleex bay ku taallaa, waa qalcaddii Daraawiishta ee magaalada Taleex. Qalcaddan marka laga tago inaan u isticmaalay buugga koforkiisa, halkan waxaa kaloo aan ka tusayaa, haddaad eegtaan dhismaha dabadiisa, waxa soo galay dhismo kale oo casri ah ayaa ku soo socda. Mar kasta uu kaa hore soo dur, kan cusubi soo durkana, ka horaa meesha ka baxaya oo way isriixayaan. Marka runtii waxyaalaha aan ka qabo concernka ama aan ka warwar ka qabo ayay ka mid tahay taariikhdaa hore iyo socodka dadku ay dhex marayaan, xashiishka agtiisa la dhigi karo, waxyaalaha taabanaya taariikhda intaasoo sannadood sideeda usoo taagnayd. Oo dhibka ay leedahay waxaa ka mid ah dadkii imika joogay baadiyeyaasha ee cadkii caanaha aynu ka qaadan jirnay ama cadkii caanaha inoo qaabilsanaa, dee imika magaalooyinkii bay yimaadeenoo biisay cunayaan. Marka hawshoodii iyaguna leeyihiin oo magaalooyinkii marka lasoo buuxiyo ama deegaamadii marka lasoo buuxiyo ee dadkii miyada tegi jiray ay yimaadaan, sababo jiro of course, dee abaarahana ay ka mid yihiin, ay dadkii kasoo durkayaan oo meelihii la deganaa ama hay-aduhu soo dejinayaan, odhanaya meel dadku access u leh ama la gaari karayo in la geeyo, damageska ay ku leeyihiin heritageska ama burburka ay ku keenayaan taariikhaha hore. Kuwanna waa mid ka mid a Taleexun. Sidaad arkaysaan dhinaca burbur baa kaga dhacay. Halkan waa Ceergaabo, waa shacabka magaalada Ceergaabo. Guryahana waxa weeye kuwa kontomeeyadii ee Ceergaabo kasii taagan iminka waqti xaadirkan. Waxaan sawirkan soo qaaday Juun sanadkan. Halkan waa Ceergaabadii hore. Haddaba waa Ceergaabadii ka horreysay 50kii, dadka guryahay lahaayeen. Xaafaddan waa xaafad cajiiba oo interesting ah, waxaa la yidhaha Xaafad Soomaal. Marka koone yaroo magaalada bay ku taallaa, dad yaroo isku rarana baa degan, laakiin taariikhdeeda ayaa wax walba ka cajiibsan. Goortii la aasaasay ma garanayo, waayo maan helin qof taariikhyahana ama qof weyn oo aan ka waraysto, ama muddo badan maan haysan oon research ku bixiyey time inaan ogaado say ku aasaasantay. Laakiin waxa aan aad uga helay oo cajiib ah oon aad sababana kusoo arkay maalin dhoweyd, sawirka xiga oo ah guriga dushiisa doog baa ka baxaya oo ciiddii dusheeda ka dulbaxaya. Maalin dhowda markaa Addis Ababa joogay baan arkay iyadoo beerihii halkaa la saarayba. Markaasaan annagu dhulkii weli wuu noo weyo, dhulkii baan weli joognaa, kor umaanaan bixin. Marka xaafadani waa xaafad cajiib ah. Sidaad arkaysaan dhismahan waxaa lay sheegay in ay u dhisaan gareeyeen cimilada magaalada Ceerigaabo ee qabow. Waxaanan rajaynayaa runtii inaan kala hadlo maayarka markaan noqdo, si bal inta guryaha sii taagan deyr yar baa lagu xiri karaa, waa in yaroo kooban oo la maamuli karo, oo haddii deyr yar lagu wareejiyo dadka xitaa dalxiisayaalna uu lacag soo. Weli waxaad moodaa inaanan fahmin qaabka dalxiiska. Meel yaroo la heli karo inta fence lagu xidho in dadkuna booqdo, lacagna qofka ku deeqo, meesha lagu maintain gareeyo ayaa u baaba'aysa qorshe yar dartii. Haddaba waxaanan qabto iyo buuggan Kayd muxuu macno leeyahay? Kayd sidii la sheegayaba waxa weeyaan Somaliland oo sawir ah, koonfur ilaa galbeed, waqooyi ilaa bari. Ahamiyadda uu leeyahay waxa weeyaan ilaalinta historical and archaeology siteska iyo inaan dadka dhalinyarada ah ama generationska hadda baro taariikhdan, oo mararka qaarkood markay guriga xitaa igu yimaadaan sawirada qaar baan bilaa description ka dhigaa si ay ii weydiiyaan halkan waa meel heblaayo, waa xaggee. Iyo dad badan oo runtii dhalinyaro ah oo aan ogeynba waxan moodaya in Somaliland tahay maqaaxiyaha laga sheekeeyo iyo siyaasiyiinta lala hadlo. Sidoo kale waxyaalahan aan buuggan u sameex ka mid ah inuu dhiirigeliyo dalxiiska, oo taa waxaa runtii good example u ah in dowladda Somaliland ee buuggan markii hore isticmaali jirtay inay imika buug yaro samaysteen wasaaraddii ganacsigu Oo kani inspire gareeyey. Marka iyaga laftirkooda iminka ay ku fekereen mid dowladda u gaara inay samaystaan, walow aanu kan isku mid ahayn, haddana it's good start. Iyo dabcan Somaliland aqoonsi bay u socotaa, aqoonsi baa la yidhaahdaa, waa laga shaqaynayaa. Waxaan is idhi waa doorka qof dhalinyaro ah oo afka qalaad waxa lagu dhaha responsible citizen, inan bal anigu aan kelidii isxil qaaday oo bal nin aqoonsiga intaa uun bal raaci nimankan siyaasiyiinta inta badan intay baxaan iyagoo faraha waxba ku sidanin, at least bal qofka ay la kulmayaan inay siiyaan. Wixii intaa ka dambeeya iyo Kayd halkuu gaadhay waxaan kusoo wareejinayaa Hibo, Ubax, sorry. Marka iyadaa idin tusi doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Hudaa. Dee taasina waxay ku tusaysaa hablaha Hudoo kalaaye ee Hudo ugu horeyso waxay waddanka u qabteen iyo like lagama yaabo inaad dee ka aragtaan TV-yada ama meelahaas, laakiin waad arkaysaa gabadh saa u dadaalaysaa inay dee waddanka ka soo baxday. Marka aad baad u mahadsan tahay, waananu ku ognahay waxaad samaynaysid. Markaas waxay Hudi ka dhawaajisay oo kale in aan taariikh taariikh lagu dilin oo aad iyo aad u muhiima. Guryaha la duminayo ama meelaha dayacsan inaan dee la demolish garayn oo taariikhdaasi taariikh baaba'day bay noqonaysaa. Marka waa wax dee muhiima in lagu dadaalo ina la preserve gareeyo meelahaas oo dhan. Marka buuggan Kayd wuxuu gaadhay meelo aad iyo aad u kala duwan. Halkaas waa madaxweynihii hore ee Somaliland iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo buugga u hadiyadeynaya Ethiopia. Taasna also waxa weeyaan Djibouti madaxweynaheedii. Also waxa weeyaan xaggaasna Kenya. Marka waad arkaysaan buuggan dee meelo badan inay Somaliland dowladeeda u qaaday, ay tustay wadamada Somaliland maxay ka dhigan tahay, Somaliland dee maxay ku caan tahay oo kale. And also waxaad arkaysaa madaxweynaha iminka Somaliland joogay, Muuse Biixi, oo isaguna buugga u geeyey the UAE. And of course Taiwan. Markaas dee buuggaas wuxuu leeyahay ahmiyad aad u weyn buu ugu fadhiyey dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland, laakiin dowladduna waxay ka dhigatay knowledge ay qaadato meel kasta ay gaadho ama ay tegayso siday dadka ugu sheegto waxay Somaliland tahay. Also aniga waxaa aad iyo aad aan uga faraxsanahay inay Hudi buuggeedan kusoo bandhigtay actually the real Somaliland, not the Somaliland that we see on TV, but laakiin Somalilandta runta ee dadka miyiga. Weliba picture aad iyo aad haddaad waqti aad u heshid buuggan inaad daawatid, picture-kan oo kale waad arkaysaa wuxuu ka dhigan yahay. Waa abaaraha ka jira Somaliland back in 2017. Waa dadkii, xayawaankii iyo shimbirihii oo at the same time ku dagaalamaya biyaha yaryaree biyihii meesha yaallo booydii keentay. Taasi maaha Somaliland had iyo jeer markay dowladda Somaliland soo bandhigayso Somaliland waxay tahay, maaha pictureskaynu aragno. Markaas buuggani wuxuu soo tusayaa quruxda Somaliland ee daaraha, but also quruxda Somaliland ee ay Somaliland ku caan tahay, ee ama abaara ha noqoto ama meelihii miyiga ha noqoto ama xayawaanadii ha noqotee, waxaasoo dhan ay tusaysaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aalahan doonaya inaan weydiiyo waxa weeyaan, Hudaay, yaa kugu inspire gareeyey inaad buuggan samaysid? Waxaad ka dhawaajisay inaad tahay aad adigu sponsor garaysay, aad adigu iska bixinaysay wax kasta. Marka yaa kugu inspire gareeyey? Maxaanu hadafkaagu everyday ku motivate gareynaya aanu ahaa inaad hawshan sii qabatid?
Aad baad mahadsan tahay, Ubax. Sidii markii dhowd halkan ku taalay, 2011 baan arrinkan bilaabay, anoon u jeedinba inaan sawir qaada iyo waxaa noqdo. Waxaan garanayaa safar baan ku tegey Berbera iyo Burco 2011 bilowgoodii. Sawiraan ka soo qaaday, kamarad yar baan ku soo qaaday, sawiradii baan Facebooka soo geliyey. Marka xilligaa dad badan imay follow garayn jiray, bilow baan iskaga ahaa Facebooka. Marka dhowr boqoloo meesha igu jira, qaar ka mid oo qurbaha joogay baa waxay weydiiyeen, mar kastood meelaha tagto aan wadankii ka dhawaysanay noola soo wadaago, meesha soo geli. Markaasaan waxaan waa miyaaba wax wanaagsan baabay ahaayeenba.
Then markaasaan kusii dhiiraday inaan sii wado oo aan marba meesha yaran tago aan u soo dhigo buug ahaan. Markaa wixii igu inspire garay waxay ahayd inaan buug ka dhigo, inaan book form ka dhigo, waayo markii hore sawirro aan baahiyo un bay ahaayeen. Waxay ahayd adoo mar soo dhigaya imika tusaale ahaan meel ama degmo. Soo dhawow adeer Saciid. Degmo anoo markaa soo dhigo ayuu qofku weydiinayaa, "Degme heblaayo ma haysaa sawirkeedii?" Markaas waxaan xasuustaa inaan soo dhigay 6 bilood ka hor oo kale, markaa sawirkii inaan dib u baadho. Marka buug ahaan waxay igu dhalatay 2015 inaan buug ka dhigo. Waxaanu soo baxay ka koobiga koowaad 2016. Markaas taasaa igu dhalisay inaan buug u bedelo si dadkii u heli karayaan wax isla socdo oo ay qaadan karayaan.
Waad mahadsantahay walaalo. Intiin dadweynaha u gelin hadday su-aal hayaan, two more questions baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Challengeska aad la kulantay as a young woman inaad meelahaasoo dhan marmartid ood sawirro ka soo qaadid dadka, what were some of the main challenges aad la kulantay? Ta kalena waxa weeyaan buug kale ayaa soo socda oo aad qortay adiguna oo la dhaho Gumaad. Gumaad waxa weeyaan genocide in English. So buuggaasina goormaad qortay? Hordhaca bal noo sii yara sheeg. Buugga muxuu ahaa? Ma cid baa kaa caawisay inaad samaysid mise adigaa still dee jeebkaaga ka bixinaya? Maxaanad de ka rajaynaysaa dadka jecel artka ama ina meelaha dee lasoo tuso dee muxuu ahaa quruxda waddanka inay kaa caawiyaan oo kale?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta wax kastoo la qabanaya caqabad bay leedahay. Haddii waxaad qabanayso caqabad yeelan waayo, waxaan filaya waxaad qabanaysaa wax aada u weyn maaha. Caqabadii ugu horreysay waxay ahayd dalka muu jirin gabdho wax sawira. 2011 waa muddo imika 10 sannadood meelaha 11 bay noqonaysaa. Waxaa jiray qolyaha saxaafadda, photojournalist iyo photo studios, kuwa caruurta ciidda, aroosyada, xafladaha laga soo sawiro, laakiin qof independent oo freelance photographer la yidhaahdo ama sawirqaado madax bannaan muu jirin. Plus gabadh aba dhaqankeena Soomaaliga waa taqaanaan, rag waxoogaaba yara jiqlayaan dumarka. Marka waxoogaa waxay ahayd indha adayg badan bahal u baahan bay ahayd, oo sidaan meel walba ka sheego, meel badan oo dee xoogaa rag fadhiya intaad wax ka dhex qaado waxay yara baahan tahay inaad xoogaa indha adayg fara badan la timaado. Challenge-ka labaadna waxay ahayd, tusaale ahaan markaad magaalada Hargeysa ka baxdo in distance tegayo Taleex oo kale ah ama Sanaag oo kale ah ama Saylac oo kale ah, dee waxay u baahan tahay ayaamo, waxay u baahan tahay kharash. Marka challenge-ka ugu weyn wuxuu ahaa qofna kuma dhex noola riyadaada iyo sidaad adigu wax u rabto. Marka sawirka iminka de markan hortiina iminka keenu bug noqdo waad aamini karaysa, laakiin markuu riyo iyo halkan ku jirtaa lama akhriyi karayo. Marka challenge-kii ugu weynaa waxay ahayd markaan doonayay inaan Saylac tago oo kale, tusaale ahaan 2014 Sacaadadiin iyo Saylac. Waxay noqotay inaan gaarigii soo weydiiyo lacagta igu qaadayo, $700 buu yidhi. Marka mashruuc baan dhameeyey shaqo, mashruuc kalean gelayay. Marka intaanan gelin gaabkii ayaan mushaharkaygii ugu dambeeyey ku xisaabtamayaa wax lacaga. Markii aan lacagtii sirorta waad haysaa 700-dii, ayaa haddana waxaan isweydiiyey oo saddexdan cisho yaa ku raacaya? Ilaa adiga nin dira walama noqonaysaane. Asxaabtayda baan marba qof tagaayo, mad yara raaci waa imisa 3 cisho? May walaa, waan shaqaynaya, ku raaci maayo. Waan soo daalay, cid baan waayey. Gaadhigii waa diyaar, lacagtina waa diyaar, laakiin cid i raacda ma hayo. Anoo casar saa isaga fadhiyo guriga unba waxay ku soo dhacday, marka Xawaadleen deganayn, garoonka Xawaadle agtiisa waxa ah basaska istaanka Jabuuti baa la yidhaha, halka baabuurta Jabuuti ka baxda. Waxaan isweydiin kuwa baabuurta raacaa mana dad caadi ahayn. Fiidkii baan tegey, yaa baxaya? Waxaa lagu yidhi gaadhigan oo ciyaal yarar qaadaya. Markaasaan is idhi ciyaal baa meesha maraya, ku dhiiro. Waan koray gaadhigii. Dowga cad markaan marayno ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayay gabadhi tiri, "Wayn cashaynaynaa ee soo dega." Gabadhaa waxaan ka helay smart bay ahayd. Bannaan baan fadhinaa, bacahan waaweyn ama ila qabada la yidhaahdo ayay harraanta saa uga jirtay, dhulka saa u dhigto, table bay ka samaysay baa. Qof walba cuntadaada soo saara, waan cashayna bay tiri. Waanu ku cashaynay. Marka anigu cidna ismaan sheegin, maan odhan dadkii gaadhiga saarnaa, keliday baan ahay. Qofka Soomaaligana wuu sheeko badan yahay, waad ogtihiin, oo waxyaalo badan oo qoto dheer baa la iska wareystaa. Dad qurbahan saa laysuguma talax tage eh, laakiin Soomaalidu isku talax tagtaa.
Marka mar walba sheekadeedu waxay noqdoon su-aal iyo jawaabo. Ma doonaya inay wax badan oo personal iga wareystaan oo ogaadaan inaan kelida yahay. Adigu waan israacnay subaxii, Saylac baan sidii ku tegey. Marka tusaale ahaan taasi waa challenge. Mid kalena waxa weeye challenge ahayd, deegaan baan tegey xeebaha Somaliland ka mid a, xeebaha bari ka mid a. Meel baa markaa ka mid a halkan buug oo aathaarta ah ayaa waxaan ka arkay mar hore qof tegey oo soo sawiray. Marka waan ogahay deegaanku inuu leeyahay sitekan, laakiin waxaanan garanayn deegaanka weyne inta leeg sitekan halkuu kaga yaallo ma garanayo. Kadib waxay noqotay inaan dadkii deegaanka u tago. Dhibkay leedahayna waxa weeyaan, horta waa inaad hayr tuulo yidhaahdaan, which is head of the town, ayaad u tegaysaa. Ilaa aad kaa soo raali geliso waxba kama qaban kartid deegaanka. Hadduu ku diidana wuu ku diiday. Haddaad istira wax ka qabana waa lagu qabanaya. Dadka deegaanku way isku wada barramayaan. Marka hay-adaha iyo waxaana dadka deegaanadu way ku dawaqeen, wax kastana mashruuc bay moodayaan inaad wax lacag ku cunayso. Anoo Hargeysa gaari ka raacay oo ilaa Berbere Hargeysa kiraystay $150, $150na uu yahay deegaankan iyo Berbere inta udhaxaysa, oo gebigayguba ku xisaabtamaya budgetkan aan haysto, oo darawalka u diidaya extra hours inaanu gallo because wuu charge garaynayaa, ayaan u gallay. Markaa nin weyn oo gaboobay oo sariir cadiira saaran. Markaasuu la yidhi, "Waa kan." Saan idhi, "Adeer, waxaan u baahanahay dhagaxii caynkaas ahay oo meeshanoo yaa kuu sheegay?" buu yidhi. Saan idhi, "Waa tii dee laga soo warramay oo waxaan halka kii ka warramayuu ahaa." Waan isla go'nay halkan ku jira oo yaa deegaankayga baahiye, anaaba ka mas-uul. Way dhinac mareen buu igu yidhi. De waa imika anaa kumaan dhinac marin oon kula joogaay, sidaynu u tagnaa meeshii? Waanu isla daalnay. Marka mid kale oo muruudkiisa ah aan u maleeyey inuu ahaa ama musambeedkiisa kolba sida la yidhaa ayuu ku yidhi, "Gabadhan go'aan ka gaadh arrinkeeda." Kiibaa markaa wuxuu yidhi, "Adeer, waanu naqaanaa dad yidhaa aqoon-yahan baanu naho, meelahan yar buugaag la ururda. Marka waxaad nooga warantaa arrinkaad u socoto, muxuu deegaanka faa'iido u leeyahay?" Faa'iidadii baanu gaadhnay. Markaa waxaan ku dhahday, wuxuu leeyahay inaan dadka tuso hawshan inay saa u dhacdo, waxaan in lagu yimaado, in dad booqdayaal ku yimaado, inaad dadka shaahana ka iibiso, lacagna aad ka qaado, tiraa maxaan idinku soo wareejinaa. Wuxuu dhahday, "Waxaas ma shaqaynayaane, mashruucaad sidatinta ku jirta ii sheeg." Waxaan ku dhahday, "Haayad meeye?" Halkan baan calaacal ka galay, anaa iska socda, gaadhigu waa kiro, darawalkii baan u yeedhay, waarday u sheegtay inaad ijaaj garaynayso. Adigu markaan wixii dhameynay buu yidhi, "Adeer, arrinkaas ma soconayo, iska noqo." Waxay noqotay inaan noqoday igu adkaato, waayo meeshu waa deegaan xeeb adag, dirqaan ku soo marnay, meeshana waa ogahay, waxa ku jirana waa ogahay. Marka waxay noqotay inaan Israa ma iska tagtaa mise weli waad kusii yara adkaysataa? Marka intaan toonkaygiiba bedelay baryada ahaa ayaan mar keliya anoo cadhaysan ku waaryaadheen, raganimadiina maxaad igu caawinaysaan? Marka way aamuseen. Odaygii raganimadii baa taabatay. Deetana markaasuu yidhi, "War hebelow, raaco deegaankiina idinku dul sawirto dhulkiina. Waar kaalay, sagaal baan kaa qaadayaa." Waxaa sii cadhooday markaan ka baxay isaga, meel yar oo ii muuqataba wey meeshu. Marka waxay ku tusaysa challenge-ka markaana deegaankiina ku noolayn, dadkii deegaankana struggle-ka intaa leeg. Aan ku soo gebagabeeyo su-aashaas. In badanna waqtiga waan kaa cunayaa baan malaynayaa. Gabadh baa maalin waxay aragtay challenge-ka subax hore, salaad hore, 6dii subaxnimo, waa bari Somaliland, ayaan go' weyn baan saa u huwanahay, kaba waaweyn oo aan gashanahay. Markaan saa u dhaafay waxay kala garan weyday jin iyo insi waxaan ahaa. Markaan saa u daadegay meel biyala, markaa waxay leedahay waterfall ayay leedahay, baan biyihii ku dhaadhaco, geedo waaweyn baan u baxay. Show gabadhii way soo daba socotay. Anigu waxaan isleeyahay cidbe aagga ma joogto, waa 6diiyo welin bay soo kicin. Saa un baan u jiifsaday meeshii. Marka geedkan doonaya inaan ku qabto kamaradda inuu dee dheer yahay oo dhirtu soo baxday. Way eegtay, way iska noqotay. Inaan aamuso ii wacnayde, markaan soo noqday ayaan gabadhii oo meesheedii yar dergad yar hor fadhidaan ku iri, "Iska warrama." Markaasay tiri, "Horta waa gabadh, waana insi." Markaan soo noqday bay haddaba hawl gashay iyadii. Anigu gabadh baa halkan kimis bay yidhahdaan reer bariguye, sabaayad dubaysa ayaan iska ag fadhiisto shaahoo, waxaan arkay meel halkana buuq ka dhacaya. Waana kuri inankii gaadhiga wadin, "Halkan maxaa jira?" Ismudhu maad la socon? Maya, lama socdo. Gabadhu aday doonaysaa inay ku disho. Waa naxay markaa aniga, waayo Markaasuu yidhi may. Waanu ku dhawaaday. Markaan dhawaaday waxaan arkay iyadoo leh, "War gabadha magaalada laga saaro, gabadha magaalada laga saaro." Marka ninkii head of townka ahaa, hayr tuulihii, ayaa isna le, "Gabadhu marti bay noo tahay, marti bay noo tahay." Marka isagaa igu mitiday dee gabadhiiyo halkan oo gabadhu waa gabadh wadaada. Marka waxaan dhaqan xumo ayay markiiba diiwaan gelisay. Waa aniga arkay gabadhii dee inay dumar kalena soo samaysay. Waxaan arkay townkiiba inuu galay inay difaacda iyo in dagaalamaysa dee. Darawalkii baan ku uri, "War ina cararsii, ina cararsii." Dhagaxna dib uma eegaye. Orod baan 10kii subaxnimo waxaan ugu talay 12ka inaan ka baxo. 10kii subaxnimo aan kasoo cararay. Marka challengesku waxay u baahan yihiin inaan buug kale aan ka qoro. Buugga kale ee buuggan daba socda, su-aashay weydiisay walaasha Ubax, waa buug oral history ah la xidhiidha waxyaalihii dhacay sideetmaadkii ka dhacay Somaliland. Gumaad baan u bixiyey. Marka waxa weeyaan 4 sano iyo badh baan hadda wadaa. Kan waxay ku qaadatay 5 sano iyo markii dambe kan la isku daray 8 sannadood. Dadka qaar way la yaabaan, waxay dhahaan, "Maxaa waxaasoo sannadood sideed buug keliya u wadi kartaa?" Dee waxay caddaynaysaa markaad doonayso inaad wax iska kala shaandhayso inaad u baahantay inaad waqti badan geliso. Marka kaa kale 4 sano iyo bar baa wadaa, weli wuxuu ku jiraa designinka. Wax badan oo kale ma doonay inaan ka idhaahdo, ka hor dhaco. Waxbaan iloobay. Si fiican wallaahi haa, 4ta sano iyo barhka baanaa iska bixinayay kan dambe xitaa sidan kan horeba. Kanay dowladda Somaliland daabacatay mar oo igu yidhaahdeen waxaan u baahnay inaan bixino. Marka kumaan odhan dhaatada xitaa iga iibsada. Waxaan siin mar haddii aad marka horeba daalka intaa laga buuraha qarfaa u martay inuu qarankaaga wax u taro, ahmiyadaaduna aanay ahayn inaad lacag ku hesho, si xogta sii iyaguna ha daabacdaan. Marka saasay u daabacdeen. Markii dambe aniga koobi yar bay siiyeen oo koobigan yareen waa ta ah. Waana sababtan doonay intaan xaggan UK joogo laftirkeeda inaan dib u daabaco si magaalooyinka keena kale iyo dadkeena kale u gaadhsiiyo fariimaha ku lamaan. Kan horena halfna anaa bixiyey, halfna waa layga bixiyey. Kan dambeen hadda wado, laakiin weli soolle anaa wada 4 sano iyo badh. Marka waxaan mar walba ku khasbanay inaan shaqo helo si aan waxaanan doonayo u kabo, waayo haddii kale dee cid fund garaynaysaana ma jiro. Artkana inta badan Soomaalidu wax macnaa lana uma aragtay. Dadkiina wax bartay ee adduunkan dee ilbaxa la jooga mooyaane, dadkeenii dalkii joogay artka ma moodaan in wax fariinina ku jirto, mana moodaan in wax macno leh laga samaynayo. Suugaanta un baynu artka keliya aynu ku raaxaysano ah oo dabcan buuggeynaa soo socdana ah.
Waad mahadsantahay walaalo.
Thank you very much. Thank you.
Haddaad questions u haysaan Huda, gacanta taaga, few questions baan qaadanaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kamaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Huda iyo daadihinta Ubax. Runtii sidaad sheegtay, dalkii dib baad noogu celisay, weliba meelo aada u muhiima oo taariikhi oo xiise leh ayaadna tustay. Waxaa dhowr meelood igu soo dhacday oo taariikhi ah oo soo saartay oo runtii aad sugtay meesha ay ku yaalaan iyo taariikh ahaan qiyaasta xilliga dhiskaa la sameeyey ama ansaarta la sameeyey. Sida challenge baa jira weli ku haysta ood ka dadaalaysid inaad ka baxdid, oo ah inaad hesho xogta dhabta ah ee dhismahaas uu leeyahay. Marka sidaynu imika ognahay, waxaa jira iyakuna dad kale oo dhan kale professionka kale oo ansaarta ururiya, sida adigu aad sawirka ugu dagaalamay, siduu qoriga kugu yahay, sida Dr. Sacdiye Mire iyo dad kale oo dhowr ah oo iyo taariikhyahanka oo iyakuna hayn kara taariikhda ee uu dhiskaasi ama ansaartaasi ay leedahay, taasoo kordhin karta inaad descriptionka saxda ah aad saartid marka sawirku aad sugtid. Marka xidhiidh intee leeg baad dadkaa la leedahay? Wax wada shaqayna ma leedihiin? Ma isku dayda inaad mataqaanaa ay iyakuna xogtay hayaan ay bal ku daraan sawirkaaga? Aad baad u mahadsantay.
Thank you very much. I think I will go with this. Okay. Su-aasha dhismihii suuqa Waaheen, weli maan gaadhin maayarka, waayo markaan sawirka soo qaaday waxay ahayd markaan soo baxayay. Marka waan ku haweynahay, inkastoo maalin dhawoodoo ay dowladda hoose dhismaheeda shaaciyeen, aanu isku daynay inaan la xidhiidhno qolada madaxda dowladda hoose, aan weydiino Dhismihii hore ee isna 53dii la dhisay inay qorshaha ugu jirto inay sidiisa u daayaan. Marka baraarujin bay u baahan tahoo dowladda hoose ma aha uun mayorka, mana aha qofkaad la communicate garaysa. Waxaa jira dad badan oo shaqaalaha oo dowladda hoose ah oo markaan deegaanka ka shaqaynayno oo deegaanka waxyaalaha kale aan ka shaqeeyay xayawaanku ka mid yahay. Maalmo dhaweed wadooyin la baneynayay, waxaa jira dad badan oo dhalinyaro oo dowladda hoose ka tirsan oo dhulka iyaguna geedo badan ka saaray oon loogu talagelin in la saaro. Marka taa laftirkeeda waxaan isku dayay direct maayarka waa lala xidhiidhi karaa toos, inaan u diro sawirka oon ku idhaahdo gurigaa dee cidda la bal kala hadla iyo sidii loo badbaadin lahaa ee loogala hadlaa haddii dad private lahaayeen. Haddaa uu yahay ninka dowladdu ay lahayd ee horena, dabcan wuxuu noqonaya markaa wax si fudud loo badbaadin karayo. Ta ah maad la xidhiidhay dad iyaguna dareenkan qaba ah in wax la badbaadiyo oo volunteers ah oo group ahaan aad u wada shaqaystaan oo kuu noqdo dabcan sanad aad ku shaqayso? Waxaa jiray mar aanu group isku urursannay, hadda dhowr sannadood ka hor bay ahayd. Waxay ahayd xilligii la doonayay in la dumiyo Gandhi Library ama librarygii Gandhi oo public library ahaa oo anigu markaan dugsiga dhigan jiray wax kusoo akhriyi jiray. Markii dambena qof ganacsadii u baahday in meesha uu dhisto oo sidii uu ku qaatay. Marka waxaa jiray group baa jiray, force group ahaa oon samaynay oonu la shaqaynaynay oo ilaa dowladda la xidhiidhay. Markii dambena wax badan laga hoos qaadi waayey, deetna niyad jabay oo iyaguna meeshii ka kala dhaxay. Inta badan dadka dhalinyarada marka caqabadaha koowaad albaabka ay nagu soo dhirbaaxaan, dad badan baa iska hadha oo yidhahda, "War waxaan meel ay u socotaa ma jirti, waqtiga haynagaga luminina." Waxaan garanaya mar labaad inaan group haddana isku dayay inaan la xidhiidho dhalinyaro ah oo weliba dadka social media active-ka ka ahaa. Markaasna waxay ahayd markaanu ka hadlaynay qiblateynka masaajidka Saylac oo sawirkiisu halkan ku yaalo, sidii isna loo badbaadin lahaa qalcadda yar ee hadhay oo hadda aad moodo in mar la yidhi waa la badbaadinaya, in haddana jiingad inta dhinac lagaga xidhay maalin dhow sano sumca jiingad ula dhacayaaba oo qaab aan saxdii ahayn loo badbaadin lahaa loola dhaqmay. Waxaan markaa soconnay wasiirkii diinta iyo awqaafta waqtigaa oon la fadhiisano oon ku niri, "Wad taariikh bay naga baxsanaysa xitaa qoladan Turkiga ee xafiiska kule Hargeysa la hadla hadday naga caawinayaan, oo dad badan baa dee naga caawin kari lahaa wax dalka ku sugan oo dee waddamadan taariikhaha ilaashada dabcan xafiisyay ku leeyihiin Hargeysa." Marka effortkaa kale ee qiblateynkuna wuu fail garoobay. Marka markii dambe waxay igu adkaatay inaan gruubadii dib usoo dhiso oo mar walba qofka markaad ula tagto wuxuu ku odhanaya, "Niyo labadii hore waa laynaga diiday, dee mid saddexaad ma samayn karnee, adigu iskala dhimo," oo in moral supportka keliya bixinaya uu yahay markaad social media soo dhigto adoo gubanayo uun in dabka lagaa yara baktiyo oo ama lagu idhaahdo waxan waa qalad oo kale. Laakiin weli force groups dhalinyaro ah oo isku xidhan oo taas weli ma hayno. Dee way noo taalaa inaan weli dad kale gaadhno, laakiin taa ma hayno. Su-aasha inanta walaashay weydiisay ee dhalinyarada qurba jooga maxaad kula talin lahayd? Dabcan dhalinyarada qurba jooga waxaan kula talin lahaa buuggan oo halkan caawa inoo yaala wuxuu siduu adiga macna kuugu samaynayay imika ayeeyda iyo hooyada iyo halkay ka qaxeen ka socdaaleen from Bulxaar to Taleex aad iminka iga sheekeynaysay. In waxaa laga yaabaa intiina halkaa fadhidaba mid kastaaba xidhiidh gaar ah uu la leeyahay meelahaan halkan ku sheegay. Marka dadka dhalinyarada ahee qurbaha ku nool markay dalkii ku noqdaan oo kale, tusaale ahaan, inaan waqtiga lagaga ridin uun meelaha habeenkii lagu caweeyo ama meelaha dhalinyaradu muranka siyaasadeed ka wadaan, laakiin iyaguna isku dayaan inay idhahdaan, "Waa halkeen ka soo jeednaa?" Oo qof kastoo dhalinyaro maanta qurbaha ku dhashay uu yidhaahdo, "Where is ayeeyo is from? Like, where's awowa is from?" Markaas questionka iyo curiositygaas wuxuu kugu abuuraya in lagu idhaa ayeydaana Bulxaar bay ku dhalatay, awowgaana Taleex buu ku dhashay, ama lagu idhaa you are from Laas Qoray. Marka identitygu muhiim buu dhammaanteen inoo wada yahay. As a black people, dee dadkan dal dhulkan aad iminka idinku joogtaan, annaguna aan fasaxa ku nimid, ma aha dhul aynu inagu leenahay. Marka markasta ahaanshaheenu wuxuu ku xidhan yahay siduu inoogu wen yahay innaga.
Ahaanshaha inaad raadiso iyo inaad ku xidhnaato connectionska marka aad la leedahay dalkii iyo connectionska aad la leedahay storieska. Soomaali ahaan innagu waxa ugu badan ee wax isku weydaarsanaa waa sheekooyinka iyo suugaanta. Anigu markaan yaraa dee Daala aragtideeda heesuhun baan ka maqlayay. Daala aragtideeda maalintuu macallinku noo dhigayey de waxay laahayd uun like sawir khayaali ah, laakiin maalintan Daala dul fadhiistay iyo heestii kale tabca ubax ka baxay oo tigaadina hadhaysa, teel teel daruurina tima sare ka fuushay, haddaanan ereyada Cumar baa fadhiyo iga saxay ereyada. Marka waxaa suugaantuun baan ku naqaanay. Marka anigu doorkanan awoodda isku saaray waxay ahayd ilmaha maanta dhashay nolosha casrigaa ku noole WhatsApp isticmaala iyo appska cusub inuu hadduu Daalo u baahdo click Daalo heli karayo, laakiin sidaydii aanay ahayn uun wax macallinku hees ku daaliyo uun maanta dhan. Waxyaalahan iminkaan ka hadlayay iyo qolyaha takhasuska archaeologyga leh inaan la xidhiidhay ama aan ku xidhanahay. Waxaa jirta Sacda Mire, gabadhaas effort fiican bay Somaliland u samaysay. Waxay samaysay, haddaad wada Google garaysaan caawa waad heli kartaan, paper ay u bixisay Mapping Somaliland Archaeology oo ay ku sugan yihiin 114 goobood oo aathaarta Somaliland ah. Kuwaasi haddaba aniga siday caawiyeen. Marka waxaan idiin sheegaya connectionka aniga iyo Sacda Mire naga dhexeeya. Goobahaas waan tigaraynaya oo markaan kuwaan halkan gelinayay waxaan refer garaynayay maapka. Marka maapka waa si isku dhex karaysa baan u qaadanayay oo goob kasta waa inaan gobol kasta in kasoo wada qaato, maadaama waxaan self funded ahaayo oon ahayn wax state funded ah ama wax dee community funded ah oo uu ahaa, waxaan islahaa wax sample noqon karaya un. So marka 22 places oo Somaliland archaeology baa xaggan ku jira. Marka taasna wata. Any other question, Ubax?
Aad baad walaalo Huda u mahadsan tahay. Questions kalamad haysaan? Maybe we will take two more questions, insha Allah.
Waxaan rabay oo ku salaamaya horta, waxaan rabay inaad mar hore isiiso, maxaa yeelay ninaan wax ka sheegi rabaa hadda soo galay. Marka waxaan rabay kaamarada inuu ka arko fariinteyda. Waa mahadsan tahay, sawirro qurux badanaan tustay runtii, qalbiyadeena dhaqaajiyey. Laba su'aalaan dib u dhiganaya, laakiin comment yar horan gelinaya oo ah walaalkay daartii uuna tusay Waaheen. Anigu rajaan leeyahay, rajo weynaan leeyahay. Rajadaan leeyahayna waxaa weeye saaxiibkay Jaamac oo guddiga gurmadka ku jiray in uusan yeelaynin daartaa hala dumiyey. Waa ku kalsoonahay, haddana wuu maqlayaa fariintayda. Dee in laga xoog badiye ma sheegin aniga oo maaragtay Somaliland madaxda dhan haddii iskugu tagto waxba kama qaban kara asiga. Waana ku kalsoonahay maayarka, inkastoo aqoontan u leeyahay ay yar tahay, waana ku kalsoonahay isaga laftirkiisa nin dhallinyaraahoo waxyaabaha aad ugu nugul inuu yahay, waa ku kalsoonahay. Marka at least daarta Waaheen anigu waxaan qabaa rajo weynaan ka qabaa. Runtii xanuun badan ayay leedahay meelaha qaar ee nala tusay siday isku bedeleen ay ka mid tahay. Anigu sidaan u haysta Berbero, Cilmi Boodhari way ka weyn tahay, laakiin Berbere waa Boodhari, Boodharin waa Berbera. In maanta aan arko magaciyo la tiray, runtii xanuunay leedahay iyada laftirkeeda. Marka waxaan dhihi lahaa aqoon-yahanka in kambayno loo sameeyo, wadaadada de taariikhaa jirta adduunka, taariikhaa lagu dagaalamaa. Reer Yurub kuma dagaalamaan saraha dheerdheer ee hadda dhisteen iyo horumarka ay gaareen. 1500 oo sano ka horan waxaan samayn jirnay ayaa lagu dagaalamaa. Marka in dhankaa laga dhaadhiciyaan jeclaan lahaa. Su-aashii aan u imaanaya marka. Su-aal ay Ubax ku weydiisay ayaan rabaa dhinac dhan kale inaan kasoo galo, inspirationka markii laga hadlayay. Aab wuxuu ahaa nin creative ah. Runtii inkastoo kaamirada aad haysato uusan haysanin, haddana creative uu ahaa. Ilaa xadkee ayay yacni kugu dhiiraysay in aad howlaha aad qabanayso aad qabato? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, shalay maran wada joognay meeshii qadada, waxay tusay ani Beledweynaan ku dhashay, sawire ay Beledweyne shaqo ay u tagtay ay ka soo qaaday ayaan arkay.
Halkay ka soo qaaday anigaba sawir waa ka qaaday, laakiin iskuma dhowaa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, kaamirada markaa qabsato wax fiirinaysa, maxaa ka dhex aragtaa?
Beautiful.
Oo annaga aan arkayn, dadkeena caadiga waxaysan arkayn, adigoo arkaysa maxay tahay? Aad baad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Huda. Waxaan is leeyahay sawirada halkaa yaalla sida ay ii taabanayaan inaanu jirin qof ay u taabanayaan oo halkan fadhiya. Waanan idiin sheegayaa, haddii uu jiro isagaa qofkaasi soo baxay. Sawirkaa Taleex hadda baalka ku qabo haddaad samayn kartid, please. Because waxaan rabaa inaan dadka in yar uga sheego. Anugu halkaasaan ku dhashay horta. Buurt dhismaha dabadiisaan ku dhashay anugu. Aabbahayna Bulxaar buu ku dhashay. Awowgeyna uun Taleexdaasuu ku dhashay. Marka waxaan isku xidhayaa, wiilkayguna wuu joogaa oo London buu ku dhashay, ma ogtahay, halkan buu inala fadhiyaa. Marka taariikhdaasi si cajiiba bay ii taabatay. Waxay ii taabatay burburkaasi markuu dhacay, reerku wuxuu ahaa aabbihii, hooye iyo sagaal carruura, reer awowgay. Markaa odaygii islaantii halkaasay ku dhinteenay, burburkaasay ku dhinteen. Carruurta 14 jir baa ugu weynaa qaxday. Shan markiiba ugu dambeysay, meel ay ku dambeeyeen lama yaqaan, geerihii dee nolol waxay muteen. Waa ilmaha yaryar oo Taleex bay ka dhaqaaqeen, qofba jihu u dhaqaaqay, qof wuxuu ku dambeeyey Dirdhabe. Awowgay aniga aanu ka soo askulnayna wuxuu ku dambeeyey Bulxaar. Laba haweena iyana midna waxay ku dambeysay Hargeysa, mid kalena waxay ku dambeysay meesha la yidhahdo Laasqoray. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa burburka baaxadda uu leekaa waxa berigaa dhacay. Telefoonna ma jirin, baabuur ma jirin, waxba ma jirin, yacni haaddaa xitaa carruurta cunaysay. Marka markaan garaadsadayna awowgay wuxuu ku ma garanaysaa isagoo ilmo yar uu tegay Bulxaar. Bulxaar markaa meel shidan bay ahayd oo shaqayso oo marsa ah oo wax ka soo degaan oo macdaara iyo waxle. Waxyaalahan ku hadal bartay waxaa ka mid ah ayeyday oo reer Bulxaar ahayd ayaa nooga sheekeyn jirtay. Marka yani Bulxaar siday ahayd, Carabtii, Hindi, Yuhuud, waxaasay nooga sheekeyn jirtay, moogta meeshaa deganayd. Marka waa markii ugu horreysay sawirkaas waa Bulxaar halkan ku yaala, labada ka Taleex mooyaane ka kale ee aan arkay sawirka. Waana kolley haddaanan dhiman waa meelahaan is leeyahay wayna degaan ka samaysataa, waayo waa meeshii reerku regeneration dib uga soo askumay mar intay baaba'een. Horta dareenka noocaasa bay ii leeyahay sawirka kani. Waxaan in yar idin tusi lahaa magaalada. Haddaad aragtaan halkaa, silsilad baa la yidhaahdaa, daartaa yara dhexda ku taalla, god baa ka dhex qodan, waa warshadii rasaasta lagu samayn jiray wey. Rasaasta way samaysan jirtay Daraawiishtu. Haddaad aragtaan meelaha yarara daaqadaha u malaynaysaan, waxa weeyaan cubicles baa meeshaa ka buuxa. Waa ilaa saddex dabaq, afar dabaq bay ahayd. Mid walba waxaa ku yaala meelahaas, waa meelihii loogu talagalay rasaasta in laga rido. Qol waliba wuxuu leeyahay saddex meelood oo kala hooseeya oo qofku marka uu jiif ku jiro, laydown uu yahay, inuu qoriga ka ridi karo hadduu cadowgu fog yahay. Kadaloob iyo istaag, saddexdaasay lahaayeen meeshaasi. Shalay waxaan tusayey sawirkan dabadiisa waxaa ku yaala meel madow ah oo ciid madow. Ciiddaa madow waa dadkii diyaaraddu ay duqaysay, lafihii iyo burburkii iyo qasharkii iyo wixii taallay ahayd. Marka 100-kaas sano dee hadda roob baa maydhayay, marba way soo yaraatay, laakiin weli waa madow. Marka disasterkii halkaa ka dhacay intuu leekaabay taas tusa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee waqti aan inagu filayn baan filayaa. Marka taariikhdaa un baa rabay inaan idin xusuusiyo iyo dareenka ay ii leedahay sawirada gabadhan ay samaysay. Kulli qof kasta oo Soomaali ahna dee dareen gaara bay runtii u samaynaysaa. Marka taariikhdeenna inaynu ilaalino aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inaad noo soo bandhigtana waad ku mahadsan tahay, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Buuggaagan taariikhiga ah iyo sidaad noogu macnaysay, runtii taariikh baanu kaa faa'iidnay. Fikir iyo ra'yina aan doonayay inaan ku darsado iiga muuqday halkaa. Hadda taariikhda Taleex iyo masjidka Qiblateynka ah Waxa weeye waa taariikh hore. Hadda aasaartan kale waxa weeyaan 60kii iyo wixii ka horeeyey Somaliland, laakiin markaad eegtid Taleex iyo masjidka waa taariikhdii hore aynu lahaan jirnay ee qarniyo ah. Marka taasi Somaliland ama Soomaalida asal ahaan meeshay ka soo jeedo iyo taariikhdeenii marba qolo waliba meel bay nagu tiirisaa. Marka qolo yiraahda faraacin baynu ka soo jeednaa, qolo yiraahda meelo kaleynu ka soo jeednaa. Marka waxaan ku weydiinayaa arrimaha ma isku takhluujisay iyo meelo badan oo aasaar baa jirta faraacinadii oo dalkeena lagu sheego. Marka haddii ay arrimahaasi jiraan, si aynu u ogaano asal ahaanteenii iyo taariikh ahaanteenii meeshaynu gelayno. Aninkoo mahadsan. Asalaamu calaykum.
Laakiin su-aasheedu waxa weeye, iminka meel wacan baad wax gaadhsiisay, miyaad yara xiiqday mise waxbaad halkaa kaga sii daraysaa oo waxyaabo kale aanu filaynaa insha Allah inay timaado? Aad baad umahadsantay.
Su-aashii ahayd maadaama uu aabba ahaa qof artist ah, horta waxaa jira isaga wax lagu yaqaano, Allah u naxariista, maanta waxay ku beegantay maalintii uu geeriyooday. 8 sano oo iminkayna dhaafay, 22-ka Oktoobar waxaan ku qaadan jiray xus murugo, laakiin caawa waan faraxsanahay. Waxaanan u faraxsanahay waxay tahay waxaan isku dayayaa keliya waxaan anugu sheeganaya inaan u orday inaanay ahayn, laakiin inuu jeclaa inaan faraxsanaado. Marka inaan caawa, maadaama aanan qolkaygii ku jirin oo aanan isla faqaynin naftayda, inaan u muujiyo siduu jeclaa inaan ahaado. Ilaa xadkee ayuu isagu saameyn ku yeeshay waxa aad qabanayso? Ilaa xad aada u weyn. Waxaan ka bartay jacaylka wadaninimo, macallinnimo, waayo wixii bare waxaa macallin Siciid Saalax baa caawa fadhiyo oo macallimiinta kusii talax tegay maayo sheekadooda. Macallinku inta badan waa nafure, waana qof wax u dhiga inaanu ka doonaynin in la abaalmariyo. Marka taasi dhiirigelina macallinnimada aan ka helay bay ahayd. Talabaadna waxay ahayd awoodda ay leedahay qayladu. Raise your voice, like waxaad doonayso inuu sax yahay dheh. Marka waa ta keentay inaan ku dhiirado anoo la nool bulsho dumarku gabbadaan inaan gabban waayo, iyo in aan ku dhiirado inaan safro oo dumarku markay socodkoodu bataan magacyo naanaysa foolxun baa loo bixiya. Hataa ragga socodkoodu bataan naanaysa ma leh, laakiin dumarka socodkoodu bay suuraaf, maraado, laakiin waxyaalaha aanan garanayn inay terminologyga saxda yihiin garan maayo, laakiin waa sidii loo isticmaali jiray markaan yaraa. Marka waxyaalahaasoo dhan in aan u dhabar adaygo, maadaama aan waxa aan doonayay garanayay, inaanan waxa hareerahayga lala leeyahay aanan eegin finish line-ka uun aan arkay sidii fardihii halkaa ama dameeradii labadaa laga xidhi jiray hortooduna eegayay inaan hortayda eego. Markaad kamarada hayso, what do you see? I see beauty in everything. Qurux baa waxa looga dhex arkaa, suugaantaana i saamaysa wax kastoon eegayo. Oo markaan joogay Beledweyne waaniga ku lahaa baartii muuqa dheereyd bartankeediiyo Beledweyney ku nooshahay. Marka markaan fideoga ka duubayey, ereyada suugaanta ah baa i saameynayay mar walba. Goob kastoon tagana suugaanteena mar hore lagu sii sheegay, oo markaan meel kasta tago waxaan tagaanoo xiise badan u hayo oo eegaya abwaanku wuxuu ka yidhi iyo deegaanku siduu yahay ma ismaaj garaynayaan. Qisada Qablitaynka iyo Taleex inay ka facweyn yihiin kuwan kale ee 70-ka sanadii waxaa dabcan haa. Ma isku dayday taariikhaha hore asalkeenii inaad wax ka ogaatay in kale? Taariikhahaas sidii iminkaba la sheegay waa taariikho markasta controversial ah ama muran dhaliya, waayo dadkeena qaybo badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin carab nahay, qolo kale waxay aaminsan yihiin Afrikaan nahay. Marka markan Bini Axmed baynu toos u gelaynaa, marna waxaan leenahay carab ma nihin, mar carabnimadaynu necab nahay. Marka waxay noqotay arrin more controversial ah. Marna waxaa jirta maaragtay meelahan odayaashu ku aasan yihiin, afartiba halkan ay ku jiraan, halkuu Sheekh Isxaaq ku aasnaa, Samaroon, Darood, Ciise.
Intaan anigu gaari karay, odayaashii kale ma gaadhin, intii aan gaari karay aan soo qabtay. Marka markaan meelahan maraynay ayaa waxaanu tagnay, waxaan soo maray tii Ciise, waa dee waa iska marnayd, albaabkaanaa soo xidhay, waanu dhaafnay. Waxaanu tagnay Sheekh Saxaaqoo 100 qof dul fadhiyaan oo qaadka iyo la shidan yahay oo gaadhi dee ciidan haga taagan yahay. Marka odayg baa la ilaalinayay. Marka Kasamaroon nin baa joogay askari ahaa. Marka qaar baa rooxaanta xoog loo aaminsan yahay, moogtahay. Marka nin ila socdo dira walaa wuxuu igu yidhi, "Imagine hadday meelahan meelo maran yihiin, haddii lafa qabaa waxba laga waayo." Marka waxaan ku idhi, aaminaadda dadka lagama hortago, waayo mar haddaanad hayn scientifically waxaad ku beeniso qof aaminaadiisii, waxaad u arkay, wuxuu u arkay inaad violate garaynayso wuxuu kumanaan sannadood soo aaminsanaa. Naasa Hablood baa iyaguna jira. Buuraha Naasa Hablood ma samaysbaa mise waa natural? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin waa samays oo waxay la xidhiidhaa faraacinada aynoo iman jirtay, taariikhda Bundka iyo faraacinada la isku xidhaa, qolo badan baa marka ma jirto meel weli lagu heshiiyey oo saxa. Haddaad qoraallo badan aragto, waxaad arkaysaa in aqoon-yahanka laftirkoodu ay ku kala leexleexdaan. Taa sheekhyadoo kale waa la ilaaliyaa qaarkood, oo waxaa jira niman burcada oo sida aahaarta u baadhaan oo kale hogaga u baadho, Israa macdan baa iyo dahabbay barkan yihiin. Oo marka sheekeyro faniya, habeen baan waxaan soo marnay Jiidali meesha la yidhaahdo. Waxaa ku aasan Sweerawal. Marka niman baa fiid joogay oo lacag bay ka qaadeen. Waxay dhahdeen, "Odayga waan kuu ilaalinahay, lacag iska bixi." Waa la baadhan lahaa odayga, beri hore lala bixi lahaa. Marka waxa weeye xabadda keliya in lacagta ku bixiya bay ahayd. Nin baa dee si smarta iga shaqaystay, moogtahay. Aan ku soo gabagabeeyo, miyaa daash? Horta qofka bini aadamka limit buu leeyahay. Mararka qaar baa dulqaadkaagu gaadhayaa xadkiisa. Weli muu gaadhin halkaan odhan lahaa waan isdhiibay, laakiin waa kusii yara dhowahay haddii aan support fara badan iyo shidaal fara badan. Dee gaadhigoo socda marka taayirada kolba bir la geliyo, la banjariyo, intaad taayirka dib isoo buuxinaysaa way yaraa adkaanaysaa. Wax badan baa jira oo intii imika sanadadii u dambeeyey la yara ciijiyey. Marka weli isma dhiibin. Tii ahayd miyaad isdhiibtay, laakiin waxaan isku dayayaa bal intii karaankay ah inaan sii yara socdo. Maalintaan isdhiibo waxay noqonaysaa inaan si publica usoo baahiyo, idhaa dee bariiskaan iska karsanayaa ee igala wareega baashi. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan dhammaantiin. Thank you all very much. Thank you for coming.
Aad baad u wada mahadsantihiin. Huda, ha isdhiibin, waan ku wada joognaa. Haddaad doonaysid Hunayna support garaysid ama aad directly questions weydiisid, she's here. Buuggeedii halkaasu yaallaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.